Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaynu ognahay in saddex saxafi oo ka mid a 15 saxafi oo la xidhay dhacdadii maalintii jeelka, iyadoo markii hore ay 18 ahaayeen, laakiin saddex markiiba lasii daayey, 15kii saxafi ee xidhnaana 12 lasii daayey. Marka saddex saxafi ay weli ku jiraan oo ay xidhan yihiin. Arrintaasi oo ururkuna runtii uu aada uga warhayo xaaladooda iyo halka howlaha ay marayaan. Marka maanta waxaanu halkan ka caddaynaynaa in saddexdaas saxafi ee xidhan, Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, isaga oo mandatekiisa amaba mas-uuliyaddiisu ay tahay difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta, waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa in saddexdaas saxafi qareen aan u qabanay oo looyaradii u doodi lahaa aanu diyaarinay. Runtiina ay tahay ururka uu leeyahay isagu qareeno mar walba ku qoran oo dacwadaha ama kiisaska warbaahinta iyo saxafiyiinta kala shaqeeya. Marka aanu maanta halkan rabnay inaanu ka shaacino in qareenadii saddexdaas saxafi u doodi lahaana aanu diyaarinay, oo Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Maxamed Abakor oo muddo dheer la shaqeynayay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ay maanta wakaaladii kasoo saxiixdeen saddexdaas saxafi, isla markaasina ay diyaar u yihiin in ay ka howlgalaan dacwadda saddexdaasi saxafi. Marka annagu ururka ka urur ahaan runtii mar walba waxa uu doorkayagu yahay inaanu ilaalino xuquuqda saxafiyiinta iyo sidii saxafiyiintu ay u heli lahaayeen saaxad ay ku shaqeeyaan, isla markaasina markaa kiisas noocan oo kale ay yimaadaan ay u heli lahaayeen wixii xaqooda, iyada oo loo qareemayo amaba loo qabanayo looyara iyo wixii imkaaniyaad ee kale ay u baahan yihiin. Marka maanta waxaanu halka cadeynaynaa in Maxamuud Abakor iyo Maxamed Abakor iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah qareenada la shaqeeya ururka ku qoran mar walba ee howlaha dacwadaha saxafiyiinta iyo warbaahintaba kala shaqeeya, ay maanta wakaaladii soo qaateen. Hawshuna ay saas inoogu bilaabi doonto, laakiin aynu sugayno inta procedureka ay marayso hawshu, oo ah in dee sida imika nagu maqaalo ah gungaarhkii uu ka dhamaaday dhinaca CID da oo ay gudbiyeen, gungaarhkaasina loo gudbinayo xeer raalinta, xeer raalintuna ay markaa eedda ka sameynayso gungaarhkaasi, kadibna ay iyaguna eedda u gudbinayaan maxkamadihii, maxkamaduhuna ay ku qorayaan xaakim, xaakimkaasina markaa uu muddeynayo xilliga ugu horeysa ee loo fadhiisanayo dacwaddaas. Marka hawsha iyo procedureka aynu sugayna mooyaane ee dhinacii Solja runtii waanu diyaar garoonay, waa naga diyaar qareemadii u doodi lahaa, waayo xaq bay uleeyihiin saxafiyiinta iyo qof kastoo muwaadiniba inuu helo qof u dooda oo dacwadiisa ugu dooda maxkamadda horteeda uga dooda. Marka inaga oo eegeyna xaqaasi dastuurigaa, qareemadii u doodi lahaa saddexdaas saxafi waa inoo diyaar. Waxaanu sugaynaa un inta hawshu ka dhamaanayso dhinaca procedureka, wax dhinaceedna ku xidhanna ma jiro. Intaasun baan rabaa in warbaahinta iyo dadka kale ee raba isweydiinaya bal hawshii halka ay marayso in aanu ka urur ahaan aanu la wadaagno oo aanu xogtaas siino. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.